Siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka dareen celiyey khudbaddii uu jeediyey ama uu u jeediyey labada gole madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan oo ah Hotel Royal magaalada Hargeysa, siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhooleere oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, xilligana ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxa uu ka daran celiyey khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maalinimadkii shalay ka horjeediyey labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada Somaliland.
Marka ugu horeysa madaxweynaha khudbaddiisii waxaan anigu odhan karaa malabkaa da'ayey, aad bay wanaagsanayd, laakiin nin baa waxaa la yidhi hooyadii baa dhimatay, dabeedna aaskii buu ka soo gaari waayey. Kolkii aaskii laga soo dareeray uu soo noqday ayuu war islaanta si fiican ma loo aasay. Dabeed waxaa lagu yidhi hadduu axanku raaco, macnaha waxa weye haddaad si fiican u axanto aaskeedina waa maasha Allah. Marka waxaan uga jeedaa madaxweynuhu khudbaddiisi way wanaagsanayd, laakiin inay hadal u noqoto looma baahnee, waa inuu ficil raacaa oo xukuumad fulinaysa howlaha iyo khudbadda madaxweynaha waa in la helaa oo aanay noqonin wax af laga yidhi oo qura.
Waxauu sidoo kale Aadan Axmed Cilmi Dhooleere ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu ka qayb galo sidii loo midayn lahaa shacbiga oo xilligii doorashada si weyn ugu kala fogaaday.
Laba arrimood baa 120-ka cishaba dalka xoog buu sii kordhay. Labada arrimood waxa weeye qabyaaladii oo yani cirkaa martay oo meeshan la yidhaahdo baraha bulshada ama social media waxaa ka dhex socda dagaal aan waxba laysula hadhin. Taas waxaan rajaynayey madaxweynaha dee doorashadii wuu helay, waananu ku hambalyeynay in marka ugu horeysa uu dadka shacabka u codeeyey axsaabta ay noqdaan oo uu ka dhigo oo xukuumaddu ka dhigto mar labaad dad midaysan oo dalkooda iyo qarankoodaba u midaysan.
Xaaladda sixir barar ee saameyn ku yeelatay deegaanada kala duwan ee Somaliland ayuu sidoo kale soo qaatay, isagoona mar kale ku celiyey in madaxweynaha iyo guddiga u xil saaray ay si gaar ahaanad u eegaan.
Hase yeeshee khaladaad badan baa jira. Khaladaadkaas waxa weeye marka dee cadaalad wax u naqayso, waxa weeyaan xukuumaddu khalad bay leedahay xagga sixir bararka, shirkaduhuna khalad bay leeyihin, ganacsataduna khalad bay leeyihin, laakiin xukuumaddii shirkad keliya ayay khaladka saarto. Waxay tidhi kulli fitna cinda geel, waxaasoo khalada saad baa wataa. Saadka waxaynu ognahay dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey dalka wuu ka shaqaynayey, doolarkuna caadi buu ahaayo 6500, 6700 buu ku ciyaari jiray. Marka waxa qurux badan weynu ognoo waa runoo khaladad xagga Telesomtna wuu jiraa, shirkaad kalena wuu jiraaye, inay xukuumadduna khaladkeeda qirato oo iyaduna ay lacag fara badan oo aan serial number lahayn oo suuqa la soo geliyey xukuumaddii u dambeysay the last 3 yearskii u dambeeyey oo Somaliland shilina ayaa jira. Xukuumadduna ama baanka dhexana weli may odhanin annaguna maanta $50,000 baanu suuqa gelinaynaa si sixirku u jabo. Waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda qaybta u fadhida immigration dollar bay qaadataa. Way iga diideen inaan laan siiyo baasaboorkii aan doonayay inaan qof u qaado. Wasaaraddii maaliyadda ee doonay ee ahayd inay lacagta Somalilandka ah ay dalka lagu socodsiiyo. Waxaan tegey Telesomta, waxaan ku idhi doolarkan hooya Somalilandta isiiya. Waxay ku yidhahdeen ma hayno oo doolarun baanu haynaa. Dee ma New York baanu joognaa.
Dhinaca brotokoolka madaxweynaha xilliyada uu booqanayo goobo kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayuu ku soo qaaday isla kulan warbaahineedkiisa.
Waxaan arkayay rag xilal hore hayn jiray wasiiraa oo mar wal oo kastaba madaxweynaha doonaya inaanay wasiiradu ka xigin oo garbinaya oo aad brotokoolaad xuna oo ay tahay madaxweyne dadka aan xilalka haynin ee ku barbaryaacaya dee nidaamka xukuumadeed kuma wanaagsanee brotokool wanaagsan oo wasiirkaaga haddii anigoo aan xil haynini aan garbiyo aan doonayo inaan adiga kugu xigo, dee dhinaca brotokoolka aad buu khaldan yahay, bal dhinacaana iska hagaaji.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.